Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo haadahayo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan gebi ahaanba ku eegi doonaa arrimaha siyaasadeed ee ka oogan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana ila falanqeynaya afhayeenkii hore ee laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Siciid Cabdi Budul Siciid Joogsade, ahna siyaasi da-yar oo falanqeeya arrimaha siyaasadda guud ahaan, gaar ahaan arrimaha siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Siciid, marka hore soo dhawow. Guud ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa la qorsheynayaa inay ka qabsanto doorashada madaxtinimada ee Jubbaland. Murashaxiin kala duwanna waxa ay tilmaameen in jagadaas ay u tartamayaan. Guddiga doorashooyinka waxa ay soo saareen habraac iyo nidaamyo kala duwan. Dowladda federaalkana waxa ay soo saartay go-aano kale oo ka duwan arrinka ay soo saareen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddigaaba. Murashaxiinta waqtigii ay u qabteen guddiga doorashooyinka Jubbaland waa uu idlaaday oo waxa ay ku ekeyd maalintii Jimcada. Welina ma jirto wax waraha oo kasoo yeeray guddigii doorashooyinka. Murashaxiintiina go-aankoodii ahaa inaanay aqoonsaneyn guddiga weli kama aanay tanaasulin. Maxaa xog ah oo aad ka haysaa guud ahaan arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa idin salaamayaa bahda telefishinka Som News. Intaa kadib, Jubbaland waxa ay doorasho u socotay 15-ka Agoosto ee bisha fooda inagu soo hayso. Madaxweynaha Mudane Axmed Madoobe, sida sharciga ahna muddo xileedkiisa waxa uu ku egyahay 15-ka bisha Agoost inagu soo aadan. Jubbaland haddii aan kaaga waramo, runtii indhaha guud ee caalamka iyo Soomaalida waa meesha keliya ay isha ku hayaan. Doorashooyin hore ayaa kasoo dhacay. Doorashooyinkaasi iyo midda hadda ka dhaceyso way kala saameyn badan yihiin. Waxaan u leeyahay laba doorasho ayuu soo galay madaxweynaha hadda joogo. Midna waxaa dooratay 500 oo ergo oo 2013-kii May ku dooratay Kismaayo, xarunta jaamacadda, oo qaab gacantaag ah ay ku doorteen 500 oo ergo oo odayaal dhaqameedkii beelaha ama qabaa'ilka ah. Tan labaad waxay dhacday 15-kii Agoosto ee bishii Agosto ee 2015 ayay dhacday. Marka doorashooyinkaasi ma ahayn kuwo xamaasad leh oo dabcan aada loo falanqeeyo ama tartan loo dhan yahay uu soo dhacay.
Farqiga u dhexeeya doorashada la filayo 15-ka Agoosto iyo doorashooyinkan hore aad tilmaantay inay soo dhaceen maxay yihiin?
Waxay yihiin doorashooyinkaasi ma lahayn habraac iyo sistamka doorashooyinka caalamka iyo Soomaalidaba ay u gasho. Broseskii doorashooyinka lagu yaqaanay, dee sistamkii la mari jiray, guddi doorasho, musharaxiintii iyo abaabulkoodii iyo ololahoodii iyo midna ma jirin. Madaxweynaha hadda talada hayo, doorashadii ugu dambeysay ee 2015-kii waxaa laga warhelay isagoo hoolka doorashada ku jiro, laba nin ay ag fadhiyaan, sanduuq meel la dhigay, codeyn ay socoto. Habraac doorasho iyo guddi doorasho midna ma jirin. Taa marka waxay ku tusaysaa farqiga u dhexeeya labada doorasho. Midda hadda marka waxaa ka taagan muran iyo isfahanwaa iyo xaalad aad runtii aan isdhihi karo waxay maraysaa meel xasaasi ah oo u baahan maanta Jubbaland badbaado.
Iyo xasilooni si looga baaqsado colaad iyo dabcan in dib loogu noqdo meeshii 7 sano ka hor laga yimid.
Waa gartay. Muranka isfahmwaaga iminka taagan muxuu yahay?
Muranka isfahmwaaga iminka taagan waxaa waaye guddiga doorashada hadda jiro madaxweynaha xaq buu u leeyahay inuu soo magacaabo dastuuriyan, taas la iskuma diidano, laakiin guddigu waa inuu noqdo mid dhexdhexaad ah oo u siman musharaxiinta iyo madaxweynaha hadda talada hayo isaguna musharaxa. Maalinka uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa waxa ka dambeeyo madaxweynuhu sida aan ogsoonna wax ma magacaabi karo, shaqada waxba kama eri karo, amarana ma siin kara hay-adaha amniga, waa musharax. Guddigii marka la rabay inay dhexdhexaad noqdaan, qaabka marka habraaca doorashada ay u diyaariyaan waxay noqotay mid u ololeynaysa hal dhinac oo ah madaxweynaha hadda talada hayo. Macnaheeda kama dhigna haddii uu soo magacaabay in ay ku shaqeeyaan amaradiisa iyo qaabka ugu habboon ay ku soo noqon kara inay isku bedelaan guddi u ololeeya isaga ma ahan. Waa inay noqdaan guddi dhexdhexaad ah, habraac doorasho oo loo dhan yahay oo cidina si gaar aan ugu danaynin in ay dejiyaan. Hadda waxaa laisku hayaa guddigu waxay ka tageen odayaasha dhaqanka ee rasmiga ahaa oo qaarkood Xamar joogay, qaarna Kismaayo joogay. Taa beddelkeeda waxaa la keenay odayaal gacan ku sameysa oo aan ahayn odayaashii qabaa'ilka ay iska soo dhex doorteen ee matalayay. Waxaa la bedelay guud ahaan dhaqankii, magacii bulshadii iyaga soo dooratay iyo mansabkii ay ugu talagaleen. Maalan hadda ugaasyo ku jiray 135-ta oday ee Jubbaland soo dhistay iyo Soomaaliyaba meesha waa laga saaray. Waxaa la soo geliyey nabadoonno. Odaygii bulshadii ama qabiilkii uu matalayay ay soo doorteen guddigii ma bedeli karo, xaqna uma lahan. Waxaa la isku hayaa oo kale guddigu waxay yidhaahdeen saddex xildhibaan, saddex magac iyo saddex nin waa in uu odayga keeno. Taa marka waxay ka dhigan tahay ninka saddexda magac ee la keenayo, ninka ay iyaga kala baxayaan qabiilka ma matalo, iyagaa soo saartay. Oo berito haddii ninka uu wax qaldo ama uu ka leexdo qaabkii iyo himilooyinka ay ka lahayeen beesha uu matalayo, ma xakameyn karaan mana xukumi karaan, sababtoo ah iyaga maysan keensan, dad baa soo xushay. Taa guddiga xaq uma lahay marka inay dhahaan saddex nin ha la keeno, midkaan rabnaa kala bixina. Waxay ka dhigan tahay si madaxweynaha joogo qofka uu rabo ee uu ku kalsoon yahay ugala baxo, halkaasna uu ka helo xildhibaan isaga uu hubo codkiisa inuu ugu shubayo. Waxyaabaa la isku haya marka oo xasaasiga ah oo maanta Jubbaland la isku afgaran layahay waxa ugu waaweyn waxay tahay labada qodob ee guddiga oo habraaci iyo broseskii doorashada ka weeciyay wadadii saxda ahayd una bedelmay koox ololaha madaxweynaha hadda talada hayo. Waad ujeedaa musharaxiinta way shireen, baaqiya direen, way ka digeen, ugu dambeyn waxa ay shaaciyeen inaysan ku kalsooneen oo kalsoonida ay kala noqdeen.
Waa gartay. Guddigan doorashooyinka waxaa ansixiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Baarlamaankana waxa ay tilmaameen in dastuurka dowlad goboleedka uu qorayo hanaanka loo marayo doorashada. Dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland haddii uu ogol yahay in saddex xubnood beelaha iyo odayaasha dhaqanka loo diro oo guddiga ay qof kala baxaan, madaxweynaha Jubbalandna dastuuriyan uu leeyahay magacaabidda guddiga, isagana uu xusay in uu leeyahay oo keliya magacaabidda guddiga, amarana uusan siin karin guddiga horey uu u sheegay, maxaa ku jaban?
Xasanow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dastuurka Jubbaland meel ay kaga qoran tahay saddex xildhibaan ha la keeno, odayga ha keeno, meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Dastuurka Jubbaland waad soo aqrin kartaa, dib aa ugu laaban kartaa. Wuxuu dhigayaa in xubin odayga uu keenayo, hal xubin, hal musharax loo keenayo guddiga. Guddigan qaladaadka ugu weyn ay gelayaan waxay tahay xaq uma lahan in ay ilaa gunaanadka doorashada ay maamulaan. Habraaco iyo broseeskooda wuxuu ku egyahay xulista xildhibaanada iyo khilaafaadka markaa qabaa'ilka odayaasha. Ma qaban karaan doorashada guddoonka iyo madaxweynaha baarlamaanka sida sharciga ah. Marka waxyaabaha ugu weyn ee qaladaadka hadda jiro ee la isku hayo waxay tahay guddigu wuxuu hareer maray dhammaan qodobadii dastuuriga ahaa, sida hadda in Ay dhahaan saddex xubnood ha la soo gudbiyo, midka aan rabnaa kala baxayna. Dastuurka meel kaga taalla ma jirto. Odayaashii dhaqanka ee rasmiga ahaa ee qornaa in la afgambiyo oo nabadoonno iyo kuwo aan jirin lagu bedelo, dastuurka meel ay kaga qoranta ma jirto.
Waa gartay. Walwalka murashaxiinta haya maxay tahay mar haddaan doorasho weli dhicin, mar guddigii haddii baaqiyo kala duwan ay u direen oo ah inay is soo diiwaan geliyaan, walwalka haya ma la oran karaa murashaxiintan diidan inay isdiiwaan geliyaan waxaa haya kalsooni darro?
Maya, kalsooni darro ma heeso. Musharaxiinta waxay u jeedaan afduub cad oo dastuurkiina la baalmaray, heshiisyadii bulsho la baalmaray, aysan muuqan doorasho ifafaalo xor iyo xalaal ku dhici karto. Walaaca ay qabaan musharaxiintu waa taas. Waxay rabaan doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo. Ragga meesha hadda socdo ee tartamayo intooda badan inaad taqaano waa suurtagal, waxay ka mid yihiin raggii Jubbaland marxalad adag ka soo saaray, meesha maanta ay joogtana wax ka soo gaarsiiyey, oo qaarkood federaalka joogay, qaarna Jubbaland bilowgeedii iyo dhismaheedii iyo halgankii laga soo bilaabay xuduudda Kenya wax ka soo qaaday. Waa ragga maanta tartamayo. Wax la isku haya marka waxay tahay madaxweynaha hadda talada hayo oo dabcan isagu leh dee shaar markaad tolanaysa adigu oo harqaan aad taagan tahay, haddii shaarkaasi uusan kula ekeen waa inaad yareyso, isku cabirto. Waxa la isku haya marka shaarka weeye. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu isku cabiro qaabka isaga uu rabo, shaarkaa loogu talo, isku cabiro, isla ekeysiiyo. Qolada musharaxiintana waxay rabtaa inay la dhexgalaan oo dabcan shaarka uu noqdo mid lagu wada jiro. Marka waxa la isku haya waxay tahay madaxweynuhu inuu isagu olole iyo guddigii doorashada oo isagu u adeegayo iyo siyaasad iyo dabcan process isaga u daneynayo inuu sameeyo. Walaaca musharaxiinta waa kaa in wax la afduubto oo la baalmaro dastuurkii. Haddana way muuqataa musharaxiinta. Wax yar baan rabaa, Xasan, inaan ku fahansiiyo. Kismaayo doorasho waxaa la filaya 15-ka Agoosto inay dhacdo ee nagu soo aadan. Doorashooyinka dalka ka dhaco waxaa jirto 6 bilood, 3 bilood ka hor ayaa ololaha la galaa. Kismaayo bisha hadda maanta la maraya ee toddobaad ee dhammaadka ah kama muuqato ifafaalo doorasho iyo ololo midna. Iska badaa in bilooyinka ka hor laga dareemo. Saa oo ay tahay waxaa socday ololaha hal musharax oo keliya, waa musharax hadda madaxweynaha hadda talada hayo. Hoteelada inuu booqdo, inay dadka iskugu soo baxaan, in ururada laga hadalsiiyo, in furmaha ciidanka uu tago, in lacaga lagu bixiyo social mediaha iyo waxyaabo aan jirin, olole hal dhinac ka socdo. Musharaxiintii kalena iska badaa in ololahoodii ay sida dastuurka xaqa uu u siinayo ay u qabsadaan, guryahoodii ayaa hadda looga daba tegay oo la leeyahay kulamo kuma qabsan karaan, banaanka inta laga soo tegay. Marka madaxweynihii isaga ololihiisu waa wataa, kuwan kale ma qabsan. Meesha waxay ka dhigan tahay marka aniga ma ogi, qof kale ma qabanayo. Waxaana
Inkastoo aysan jirin yacni oraha oranaysa ama hadal uu yiri ama hadal laamaha ammaanka Jubbaland ka yimi oo oranaya kulamo ma qabsan karaan, haddana labada dhinac waxa ay sheegayaan in Jubbaland badbaado ay u baahan tahay. Badbaadada Jubbaland ay u baahan tahay waa badbaado nooceeya?
Jubbaland badbaado waxay u baahan tahay inay dhacdo doorasho oo xor iyo xalaal ah oo laga fogaado wax kasta oo colaad abuuri karo, wax kasta oo bulshada walaalaha kala geen karo, wax kasta oo fursad siin karo amni darrada labada dhinacba. Doorasho waa la wada galaa, natiija ka soo baxdo si cadaalad ah, sanduuqa Xasan inta la qaado halkaa la dhigo, madaxweynaha hadda talada hayo, musharaxiinta iyagoo u siman, in sanduuqa nin walba waxa meesha uu ka helo uu ku qanco, dalkana meeshiisii laga sii wado oo dib uusan u laaban. Badbaadada Jubbaland ay u baahan tahay waa taas, xildhibaano iyo system doorasho oo lagu wada qanacsan yahay in uu dhaco. Sida hadda marka wax ku socdaan ma aha si lagu qanci karo, si badbaadada ka turjumaysa ma aha.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland xarigga waxay ka jartay xaruntii ay fariisinka u noqon lahayd odayaasha dhaqanka, qaarkoodna xaruntii ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah odayaasha oo Kismaayo ku kulmayna waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan arrimaha guddiga doorashooyinka ay wadaan. Haddii xubno qaar ay soo dhaweeyeen Kismaayo ku sugan, sida ay wax u socdaanna ay la dhacsan yihiin, garabyadan kale ee diidan soo looma arki karo garabyo xildoon ah oo waxay doonaan sheegaya?
Waa mahadsan tahay.
Xasan, waxaa waaye su-aal muhiim ah, laakiin waxay ku habboon tahay marka hore in la isweydiiyo dhinacyadan ogol iyagu maxay yihiin, maxay ugu qanceen qaabka waxay u socdaan, ma wanaagba ma dhinaca kale waa qaldan? Waa su-aasha meesha ku jirto. Dhinacan marka waxay ugu qanceenaan rabnaa inaan istusno. Ma ahan odayaashii dhaqanka ee rasmiga ahaa ee beelaha ka turjumaya, waa dadka hadda aan ka hadlayno ee lasoo abaabulay ee la keenay ee lagu bedelay odayaashii dhaqanka ee rasmiga ahaa ee 135-ta oday ka mid ahaa ee qabaa'ilka. Haddii aad la socoto Kismaayo, dadku way hadlayaan dareenkooda. Hadda labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaad moodaa 7 sano Kismaayo ma jirin in dadku xorriyadda hadalka ay dhiibtaan, qofka aragtidiisa dareenkiisa u cabiro. Waryaala lasoo tarxiilay oo anigu goobjoog aan u ahaa, nabadoonnaa lasoo tarxiilay oo 7 sano kadib hadda Kismaayo tagay maalin dhoweed. Siyaasiyiin warkeeda badaa, xisbiyo siyaasadeed midna ma jirto. Xorriyadda hadalka ayaa lagala dagaalama, dadkii dareenkooda ma cabiri karin, laakiin hadda dareenkii dadku way cabirayaan, way hadlayaan odayaasha. Marka hadda qeybna waa qeyb hadda la abuuray oo dabcan siyaasadda madaxweynaha hadda talada haya waxay tahay qeybi oo xukun si uu usoo laabto isagu. Odayaasha hore ayaa dabcan si loogu dilo meesha looga saaro odayaal buu abuuray oo nabadoono. Warqadii leyska haddii aad aragto dib ugu laabato, meel ugaas qabaa'il lahaa oo nabadoon lahaa, ugaas lahaa ayaa nabadoon lagu bedelay. Aniga hadda kula hadlayo ugaaska beeshayda wuxuu ku sugan yahay Muqdisho, waxaa lagu bedelay nabadoon. Waa waxyaabaha taagan. Xildhibaanka baarlamaanka hadda ku jiro ee annaga nagu matalo waxaa soo xulay ugaaska beesha, maanta nabadoon baa lagu bedelay. Waa meel kale uma fiirinaysa.
Laakiin soo suurtagal ma aha beeshan iminka aad adiga ka hadlayso ee ugaaskeeda, beesha meelo kala duwan oo Soomaaliya inay guud ahaan degto, ugaaskana beeshiisa ama beesha sida gaarka u degta Jubbalandna ugaaska uu kasoo jeedo sidaa loo tixgeliyey, soo ma dhici karta?
Maya. Xasan, waxaan rabaa wax yar inaan ka iftiimiyo. Waxaa jirta maamul uu hogaamin jiray Cabdi Maxamuud Cumar oo ka jira kiilka shanaad. Waxaan rabaa marka inaa meesha aan kaaga iftiimiyo siyaasad laga soo minguuriyo Jigjiga inay Kismaayo taallo, in la xiro odayaasha dhaqanka, in la xiro wariyaashii iyo dadka haldoorka ah wax iftiimin lahaa, dadkii in laga hadalsiiyo. Maalan hadda adiga ayaa laga hadalsiinaya oo waalidka inaad wax ka sheegto lagu kalifaya. Siyaasadda laga soo minguuriyo aan kuleeyahay Jigjiga waa taas. Dhaqanka marka meesha yaallo waa in dad aan ku qanacsaneen waxyaabaha lagu kalifaya laga hadalsiiyo. Aniga hadda ma arkin meel ugaaska beesheeda kalsooni lagala laabto oo beesha intay ku shirtay ay ku dooratay xubin kale. Waxaan ku baraarugnay oo aan aragnay liistii nabadoon ku qoran yahay ugaaskii meesha laga saaray. Yaa xaq u siinaya guddiga? Xaq uma lahan in ay qabiil faragashtaan, ay kala bedelaan oo dhaqan soo jireen ah ay burburiyaan. Xaq uma laha guddiga doorashada. Waxyaabaha qaldan ee laisku haya ka mid tahay marka.
Dowlad goboleedka dastuurka federaalka waxa uu siinayaa arrimaha gaarka ah ee dowlad goboleedka ah in aayaheeda iyo ka tala bixinteedaba dowlad goboleedka looga dambeeyo. Dowladda federaalkana dhowr jeer ay amara soo saartay. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxa ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta federaalka in awooddii iyo sharciyaddii ay lahaayeen Jubbaland ay kasii daadegayaan. So arrimahaas maku muuqdaan?
Xasan, arintaa horta Jubbaland nidaamka doorashooyinka ma doorasho loo siman yahay oo lagu qanacsan yahay oo dastuurka sideedii loo marayo? Dowladda federaalka waxay ku leedahay markaa indhaindhaan iyo korjoogto, waa markaa aan sharciga ka hadlayno. Dowladdiina waa dowladdii dalka ka talisay oo xaq bay u leedahay. Waa dhul Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed, waa dabcan maamul Soomaaliyeed oo iyada hoos tago in wixii qaldan ay ka hadasho, sidaa ma ahana qaabka ayuu ku haboon yahay loo saxay dhahdo, xaq bay u leedahay. Haddii marka dastuurkii meeshii deegaankii iyo nidaamkii jira marka uu ku tumanayo oo caburin iyo cagajugleen iyo afduub sharcigii lagu tumanayo oo baalmarsan ay socoto, Dowladdu waxay xaq u leedahay inay farageliso, aragtideeda ku biiriso.
Waa gartay.
Taa annaga waa soo dhaweynaynaa.
Waa gartay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad dooneysaan in doorashadii ka dhacday Baydhabo inay Kismaayo ka dhacdo?
Ma aha. Doorashada Baydhabo ka dhacday waa la dhaliilaa, wax badan baa lagu sheegaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay, aragti waxaan ka aaminsanahay, Baydhabo maanta horumar ay ku tallaabsatay. Dee dalku inuu leeyahay dowlad Soomaaliyeed oo xoogan oo la shaqeysa maamuladana waa wax wanaagsan. Marka aan ka hadlayno Baydhabo, xumaan kama jirto, amni baa ka jiro, waa hardan siyaasadeed wuu ka dhacay, laakiin hadda maanta waxay taagan tahay jid horumar leh. Annaga marka Jubbaland waxaa la rabnaa iyadoo dhiig ku daadan, dhib ka dhicin, in doorasho ay ka dhacdo, dowladda federaalka kaalinteeda ay qaadato. Waa dowladda dalka ka talisay, xaq bayna u leedahay. Haddii fiiri, waxaa la rabaa, Xasan, in la isweydiiyo, Kenya doorashada Jubbaland waxay rabtaa inay maamusho, canshuura ka qaadataa dekeda Kismaayo oo kuwa ka baahan oo canshuurta laga qaado 7 sano hal jid looguma dhisin shacabka.
Waa gartay.
Dowladdii federaalka ee dalka ka talisay maxaa u diidaya inay doorashada ka hadasho?
Waa gartay. Arrimahan xogahooda qaarkood waxay tilmaamayaan in murashaxiintan diidan guddiga doorashooyinka iyo dowladda federaalkaba ay u xusul duubayaan in dowladda Etoobiya arrintan ay kala hadlaan, wafdi ka socda dowladda Itoobiyana ay yimaadaan oo arrinta ay soo farageliyaan. Xogahaas ma jiraan?
Horta wax badan oo social media lagu qoro waxaan u malaynayaa iyo xaqiiqada rasmiga ay jirto inay kala laba yihiin. Dee siyaasaddu dalkana dowlado waxaa jira ka caawiyo Soomaaliya maanta halka ay joogto iyo dib u dhiska dowladnimada kala soo qayb qaatay. Dowladaha marka xaq uma lahan inay faragelin toosa ay ku sameeyaan arrimaha siyaasadeed ee gudaha dalka. Horey way u jirtay oo wax badan waa la sheegi jiray, laakiin hadda waxaad moodaa sida dowladda hadda ay u timaaday.
Waa gartay. Murashaxiintan waxay ku qanacsan yihiin in ammaankooda ciidamo Etoobiyana ay sugaan, oo doorashadii Itoobiyadii cabashada laga muujinayay oo muddo dheer Soomaalida colaada ay kala dhexaysay in ammaankooda ay sugaan. Ma sidaasaad ula jeedaa?
Xasan, musharaxiintu ciidamo Soomaaliyeed jooga Jubbaland, ciidamada Soomaaliyeed way ku kalsoon yihiin, ma diidano, laakiin musharaxiintu waxay diidan yihiin Kismaayo waxaa ka dhacay waa la ogaa, musharax madaxweynaha ku maqan oo weerarka ilaa hadda baaritaan rasmi aan laga soo saarin, magaalada oo 15 jagboonti ka badan ay yaalaan, qaabka uu u dhacay weerarkaas ilaa hadda waa la isweydiinayaa. Musharaxiintu waxay rabaan goob amnigeeda lagu kalsoon yahay. Qaabka hadda waxay u socdaan ee ciidamada amniga ay wax u sugayaan waxay u muuqataa in siyaasadda ciidamada amniga ay ku dhex milmeen oo madaxtooyada toos ay.
Laakiin waxaa jirta, soo maaha, taliska ciidanka Jubbooyinka in awaamir ay soo saareen oo ay fareen ciidamada ammaanka guud ahaanba in arrimaha siyaasadda ay ka fogaadaan?
Waxaa la rabaa, Xasan, horta marka la leeyahay arrimaha siyaasadda ka fogaadaan, waxaa la rabaa kow in laga bilaabo ciidamadu in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrinta siyaasadda oo shaqadooda ay noqoto sugidda amniga, oo hal dhinac aysan u noqon shaqadooda in ay macnaha ay ugu danayaan ama ugu ololeeyaan. Hadda musharaxiinta, madaxweynaha hadda waqtiga ka dhamaada waa musharax, waxaa la rabaa madaxtooyada intuu ka soo baxo magaalada dhex dego in uu ololihiisa samaysto, musharaxiinta ha la mid noqdo. Madaxtooyadii dhex fadhiyaa, gaadiidkii gacanta ku hayaa, maalinba furumuhu tagayaa, abaabul ciidan ayuu wadaa. Shalay Kismaayo waxaa booqan rabay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, wasiir Omar. Waxaa dhacday in garoonka ciidamo lagu daadiyey, magaalada ilaa garoonka waa la xiray, anteenada Kismaayo la dami. Taa marka waxay ka dhigan tahay ciidamadu inaysan u sineen hooshii iyo himilooyinkii laga lahaa ee laga filayay inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha amniga oo hal dhinac ay u ololeynayaan. Warqadda hadda marka lasoo saaray waxaan is dhihi karaa waa mid dabcan ka turjumaysa in la isku muujinayo oo sawir ah laga gadayo beesha caalamka, laakiin gunta hoose markaad u fiiriso inaysan waxba ka shaqeynayn.
Waa gartay. Jubbaland markaad eegto, doorasho nooceeya ayaa ka qabsoomi doontaad is leedahay?
Runtii Jubbaland xaalka hadda ay ku sugan tahay saadaasheedu waa mid adag oo haddii aysan ka fursan, la isku caqli celin, tanaasul badan dhicin, dib loo fiirin marxaladihii iyo waayihii loo soo maray, In ay dabcan Jubbaland ay noqon doonto mid la siman maanta xaalka iyo shaqada ka jirta Galmudug. Markaan ku leeyahay Galmudug, dhibaatooyin badanaa ka dhacay, maamulku caga badan kuma taagneen, Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa la kala fadhiyey, waa marba dhinaca la isku bedelayay, mashaariicdii iyo horumarkii bulshada oo dhan ayaa hakad galay. Jubbaland marka haddii doorashada sax ah oo loo dhan yahay oo dhinacyada hadda ku tartamay aysan isla ogolaan aysan ka dhicin, waxaa ka soo baxaysa laba madaxweyne iyo laba baarlamaan, taasna faa'iido kuma jirto. Laakiin sida hadda waxay u socdaan ifafaalaheeda waxay muujinaysaa doorasho aan la isku waafaqsaneen oo lagu qanacsaneen inay ka dhici doonto.
Murashaxiin waxaa jira u tartamaya jagada madaxtinimada ee Jubbaland, qaarkood Kismaayo ku sugan, qaarkoodna Muqdisho ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha talada haya dhankiisu waa murashax madaxweyne oo jagada ayuu u tartamayaa. Siciid, markaan dhanka kale eegnana, Kismaayo waa aad kasoo shaqaysay, maamulka Jubbaland qaybaad ka ahayd. Waxaa jira hardan adag oo murashaxiintan u dhexeeya. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxa ay tilmaamayaan in ay ku hardamayaan Kismaayo, ay ku hardamayaan dowlado dana kale siyaasadda oo dhinaca iyo dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedkii madaxdeedii. Arrimahaas maxaad ka leedahay?
Xasan, su-aasha aad bay u wanaagsan tahay, hadalhaynteeduna way badan tahay. Jubbaland runtii kama marno in ay ku dhex milan tahay siyaasad laga soo minguuriyey dalal shisheeye. Markaasaan ku leeyahay maamulka hadda talada hayo ee waqtiga ka dhammaaday waxaa lagu xagliyaa, lagu tiriyaa inuu u jajaban yahay, u hogaansamo awaamiirta Nairobi ka soo baxdo Kenya. Horeyna waa u sheegay, Kenya fariisimaha waxay ku leedahay dekedda iyo garoonka Kismaayo, waa labada il ee dhaqaale ee magaalada. Labada ilna waxay ka qaadataa dhaqaale oo ay ku leedahay oo aan la qaran karin. Canshuurta laga qaado hooyada miiska ku gado yaanyada ee magaalada Kismaayo, in nin Kenyaana oo fadhiya Nairobi uu si cabsi la-aan ah uu ku cuno, oo kii Kismaayo joogay ee hooyada yaanyada gadaysay rafaadsaneed ee boorka ku dhacaya aan hal wado loogu dhisin, nasiib darro waa waxyaabaha ugu weyn ee walaaca ee maantana heesto ee aan ka walwalsannahayna waxay tahay haddii hadda sida waxay u socdaan ay u socoto, berri Jubbaland inay Kenya sheegato. Taasna waa wax aad iyo aad runtii looga xumaado, shacabka Soomaaliyeedna u baahan inay ka dhidhiyaan. Annagu haddii faragelin ay dhacayso oo maanta Jubbaland lagu xaglinaya inay faragelin cid ku hayso, waxaan ku qanacsannahay dowladda federaalka ee dalka ka taliso inay farageliso. Inta meel shisheeye siyaasadeeda laga soo minguuriyo Jubbaland lagu hagi lahaa, lagu maamuli lahaa, lagu afgambin lahaa oo dhul Soomaaliyeed sidii la rabo looga yeelan lahaa, in dowladdii dalka ka talisa ay farageliso, caqliyadda Soomaaliyeed ee caafimaadka qabta taasay qaadanaysaa.
Waa gartay, laakiin maamulka haatan jira waxyaabaha ay tilmaamayaan waxaa qayb ka ah in xaq ay u leeyihiin in howlaha socda iyaga ay maamulaan, dowladda federaalkana ay korjoogteen iyo kawarqabun ay lahaato. Sida murashaxiinta ay ku qanacsan yihiin waa sida aad tilmaantay, soo lama dhihi kara marka waxaa jira murashaxiin dowladda federaalka ay maalgelinayso oo ay dooneyso in ay la wareegaan ama ay qabtaan talada madaxtinimada Jubbaland?
Xasan, waxaa la rabaa in la fahmo marka la leeyahay dowladdu horjoogtadeeda ha qaadato, faragelinta ka dhaafto Jubbaland, waa wax aada u wanaagsan. Laakiin dowladdii halkaa markay istaagto, waxaa loo baahan yahay Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xar iyo xolaal ah oo lagu qanacsan yahay, dhinacyaduna ay u dhan yihiin. Waxaa jirta hadda nabad sugidda Kenya Kismaayo labadii toddobaad ee ugu dambeysay olole ay ka waday odayaasha dhaqanka lagu cabsigelinayo. Qaarkood odayaasha ku noolaa ama deegaanadoodu ay yihiin deegaanada xuduudda saaran, ama Gada ha ahaato ama ha ahaato Afmadow ha ahaato ama Dhobley ha ahaato ama Badhaadha ha ahaato, si toosa directiya nabad sugidda ula xiriirayso. Xog waa la hayaa sirtaa nabad sugidda Kenya in ay ku cadaadiso odayaashii dhaqanka Axmed Madoobe keliya inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland oo xildhibaanka uu raba lasoo xulo. Taa waxay ka dhigan tahay in faragelinta ugu weyn Ay Kenya ku hayso doorashada, maamulka hadda jirana ku qanacsan yahay. Marka waxaa xalaal noqonaysa meesha marka la isku fiiriyo in dowladda federaalka ay faragelin ku sameyso Jubbaland, iska badaa in ay faragelin ku sameyso musharax ay wadato inay keento. Aniga waxaan isleeyahay waa wax lagu qanco.
Waa gartay. Kismaayo ma ka suurtagelaysaa faragelin in dowladda federaalka mas-uuliyiin ka socota ay garoonka diyaaradaha ka degaan oo Kismaayo oo adiguba aad kasoo shaqaysay siday doonaan ay sameeyaan, ma ka suurtagelaysaa?
Horta Xasan, dowladdu intaan ognahay colaad ma wado. Dowladda federaalkana annagu ilaa hadda ma hayno in ay Kismaayo ka abuurto colaad iyo aragti iyadu u gaar ah oo ay wax ku doonayso ama u muuqato mid iyadu musharaxiin ay wadato Kismaayo ay ku joogaan. Ilaa hadda horta annaga ma hayno, laakiin dowladda federaalka waxaa la dareen ah dadka, dadkii cabanayo, odayaashii dhaqanka cabanayo, bulshadii dareenkooda ay muujinaya, isku soo baxyaa magaalada guryaha ka dhacay, guryaha banaanka markii loo diido shacabki. Waxaa muuqaalada baraha bulshada haddii aad la socoto inaad aragtaa laga yaabaa dadkii dareenkooda ay dhiibanayaan. Dowladdu marka inay dareenka dadka ka jawaabto xaqay u leedahay, intii karaankeeda iyo siyaasadeedana waan soo dhaweynaynaa inay gacan ka geysato Kismaayo inuu ka dhaco isbeddel.
Ugu dambeyn, adoo soo gabagabeynaya, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland waa aad la soo shaqaysay oo maamulkiisaad qayb ka ahayd, waa qof nooceeya? Maxaad siyaasa kusoo gabagabeyn lahayd?
Sheekh Axmed anigu waan la soo shaqeeyey. Runtii 7da sano oo Kismaayo joogayna anigu waxaan ku tilmaami karaa waxna wuu qabtay, waxna muusan qaban. Waxa uu qabtay maanta way anfici lahayd haddii uu raad wanaagsan kaga tago Jubbaland oo uu ogolaado in lala tartamo, soo dhawaada dastuurka dabcan sida uu u qoran yahayna lagu dhaqmo, sharciga la baalmarin, afduubna uu sameynin, doorasho xor iyo xalaal qabto, raad wanaagsan kaga tegi lahaa. Wixii uu soo qabtana maanta sumcad ayay u noqon lahayd, berrina lagu xasuusto, meelna u yaallo. Laakiin wuxuu qabtay waxaa cagta mariyey intuu qabanin haddana sii socoto. Dhanka marka laga fiiriyo siyaasadiisa ka dhigaysa mid bar madow ah oo xasuus wanaagsan uusan kaga tegin. Isaguna waa nin jecel runtii aniga inta aan ka aqaano aragtidiisa in aysan cidina ka hor imaan. Tallaabooyinkana waa dhaqamada lagu yaqaano hogaamiyaasha keliga taliska ah, markay wax soo dhisaan inay wax dib u laqaan, ay burburiyaan. Maanta marka Jubbaland halkaasay taagan tahay, waxaan marka ku darsado
Laakiin dadka tilmaamo waxay ku tilmaamaan nin ballanka ku wanaagsan, nin go'aano adag leh, nin la tashiga sameeya arrimahaas.
Ma raba ana inaan hadda aan sii dhexgalo, laakiin go'aanadiisa waa kuwo inta badan ka turjumo kuwa asaga u danaynayo, tallaabooyin iyo ficilo asaga u danaynayo. Mararka qaar go'aamo uu qaato oo ilaa hadda aan ka bixin xusuusta dadka ay jirtaa, oo go'aano ay ka mid yihiin in la laayo 7 nin ayaa la dilay hadda ka hor oo aan kiis rasmiya oo sharciya aan marin oo maxkamad aysan kala saarin. Dilka dil wadareed muusan ahayn, shakhsiyaada geystay, askar kale oo Soomaaliyeed oo dhaxan jiiftay oo difaac ku jirtay amar isaga ka soo baxa lagu wada toogtay.
Laakiin iyaga nin walbo ka tirsan askartaas waxa uu sheegtay soo maha inuu dilka geystay?
Waxyaabahaasay ka mid dilka hal qofaa geystay. Qofkaa geystay waxaa jirta dad xog ogaal ah oo sharciga ku xeel dheer, baaritaanka CID baa jirta iyo nidaam loo maro. Midna 24 saac iyadoo la gaarin amar ka soo baxa isaga lagu wada togto. Marka waxyaabaha ma raba haddii inaad dib ugu laabto, waxaan rabaa marka inaan ku darsado hal talana ooga soo jeediya halkan. Madaxweyne Axmed Madoobe 7 sano Jubbaland soo hagayey, soo maamulayay. Dadku maanta waxay u muujiyeen in intaa ka badan aysan rabin, aysan ku qanacsanayn hogaamintiisa. Jubbalandna si aysan dib ugu laaban, inuu isgarto, u tanaasulo rabitaanka bulshada, Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Annaga ma rabna inuu dhiig ka daato, waa guryaheenni, caruurteenni yaa ku nool, degaankeenni weeye, dad Soomaaliyeeda ku nool, amni darrana uma rabno. Doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdaan rabno.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Siciid Cabdi Budul, Siciid Joogsade, falanqeeye arrimaha siyaasadda ahaana afhayeenkii hore ee laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ila falanqeynayay arrimaha ku geedaaman dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo caqabadaha ku horgudban in doorasho ay ka qabsanto deegaanada Jubbaland iyo waxa laga filan karo doorashadaas. Guud ahaan inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaana Allah. Aad baad u mahadsan tahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.